إن أفضل أيامكم عند الله يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه نفخ فيه، وفيه كذلك وفاته. ثم قال النبي: وفيها ساعة، يعني يوم الجمعة، لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله شيئا إلا أعطاه ما لم يسأل حراما.
Asalaamu calaykum yaa qowm, ruddu salaam, salaanta layga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina in carabeeta ahayd oo iskeenta maanta. Oh my God, oh my wow. Jimca wanaagsan gabdheyga quruxda badan. Wuu waa neexiisay rootiin isku dhaceysa kala dhaceysa indhaha naga soo garaacay rabayaa kommentiyaashin oo Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Kommentiyaale miyaa kan? Bismillahi raxmaan raxiim. War waxaan ii dhahay ininka waxaan ii dhahay makasaay aniga zaaidaan ii jecelahayaa wallahi, dhiirgeliyaala ii tihiin qurux looshinkeygiyo. Thank you. Intaas haddii laga soo gudbo, jimco wanaagsan aan ii dhahaa. Fiidigan waxaan soo duubayaa habeen Khamiis ah, Jimco soo galayso. Wuxuu idin soo gaari rabaa subax Jimcaha inshaa Allah. Say ii tihiin ii fiicnidiino? Waa gabartiino maanta dhan soo shaqaysanayso, daalanoo Ilaahay xaalkad iska ogyaho. Waxaan ku dhahaa markay cisho soo dugatay kadib oo canjeero xabashi xabadka soo saarato, dhahday: "Ma canjeerada mala seexanayay, beri Jimco waaye, aan kaco gurigan aan iska nadiifiyeysaa, beri aan u hurudo oo raashin u cuno leh aan u kariyo." Intaasna yaa ila qabo oo jecel subaxi Jimcaha inuu keeno iska jiifoyaa? Kaale iska arag derbigaas aan tirtirooy, derbi tirtiro mujeedii meeshaas shukulaata ku haleysaneed. Ilaahay ilmaha noo barakeeyo. Waxaa waaye gabar waxay dhahday: "Maxaa waaye cunuga joodariga dhulka loo dhigo?" Naa walaale, haddaa joodari dhulka u dhig, mascir kula dhig, adamaa ila dhasha 9 bil isugood ila soo wado oo lagugu qalo soo korisay, anakaa yaab arka, subxaan Allah. Almuhim macaani aan kaa jaaxil bixiye. Baby Khaalid waxaa waaye bishaan may 2 bil 3 bil le oo iga jiifanoyaa banaanka. Waxaa waa cunugay ani asiga sariirta asal kori jirne, baalka isgeli jirne, laakiin hadda waxaa la dhahaa saaxiib waaweynaad fahante yaa fanti shuruuf al ard angalac alla fahante, waa lasoo buriyay gaarkeyga. Marka waxaa waa sariir waqtigeed markii la gaaro waa loo keeni rabaa. Waxaa qolkan dhan shaqo badan inaan ka qabtaa rabaa, taasna idinkaaba arki doontiin. So qolka ilmaha waxaa waaye habeenkii tirtiro fiican laazim in loo soo dhiibo waaye. Waxaan kusoo jarjaray biyo kuleel qandaca, kaaliska arag. Shaambadaas xayaadan kasoo gado, waxaan ku dhahay caraf oo yar oo macaan ee leedahay, soo wax u nadiifinaysana wow, inaba caadi ma ani zaczacda u helay. Soo saaladeena yaniishta ahayd oo waxaa waa qolalka u dhaxeysay gurigay. Waxaa waa saddex qol, inta ogeen ogaada, inta ogna way ogtahay, soo maaha? Meesheedan yaraa iska soo tirtirnoy. Waxaan ku dhaxan taagan canjeerada maanta yaa waa iska soo bixinaa. Gabar maanta sidaabka dhaa ku waxay dhaha salo daadka aawe nafta waxay rabta maa loo diidi karaa? Hee gabdha seeca ma lahay. Bismillahi raxmaan, ani magomayaay yaa anima isku leeyahay. Maalinta waxaan rabooda waa cuna, maalintaa raban daayadan ku jiraa, saasaan taaganay. Waxaa waaye daadka waa la iskala dhahooyaa ma ahee, laakiin waxaa waaye in waxriis oo nolosha la ogaado ay fiicanta, laakiin haddii la nolosha waa nafta waa la kuleynaa, wax waa ka dareem fiican, fahanteen? Normalka fiican waxariis inta waxaa waaye fatka iska ilaalay, cunto healthy cun, laakiin mararka qaarna waxa la qasan waa loo baahan yahay, healthynimada ma lagu soco karee. So qolka fadhigaa iska soo horhorgufay. Waxaa waaye waxyaaba badanaa la xaaqay meeshaas hoosta waa lasoo gelgeli, laakiin mana la tusi karo, indhahan iga dhacay. Waxyaaba loogu talagelin YouTube iyo camera inay qabtaan baa qabanayso. Marka indhaha maanaa rabtiin gabdho inaan laga ridaso maya, soo maaha? So tirtirahaygaan soo qaatay, dhac waa soo tirtirta, kaaliska arag gocod. Waxaan ii saaroyaa anigoo istiin inaan dhafay istiinyaal maroo hurdo daraadeed tacbaan. Waxaan taaganay subxi gabdhaha fiidiga inuu dhaclay jirto, no halahanaan ka maqnay fiideo inuu dhacaa jirto. Marka ducadii quruxda badan sida ay usoo duceysay waa arka gabdha, Ilaahay inii sharafo. Waxaa waa xayeysiinta YouTube weligaa la maqnaa dhan, fahateen? Idinkaa wax kasta iiga badan. Yeah, I love you. Jecelkiina wax kasta ii ah. Oh my wow. Qolkeygaa soo galay, waxaa xaaqina iska soo mariyay, kaaliska arag. Maanta waxaa shaqeynayay, dhabar miigu yaalo, lugmiigu yaalo, saa u daalnaa, laakiin waxaan dhahay daalkan waxaa anila ii taalaa.
Gurigeyga oo nadiif aan ka seexanaa saa beri subax markaan soo kaco qalay ku tuurto biri dhan waxaa la suuxsanaado. Hadda walaa codkaan ii saarayo 5 saac waaye, ani ilmahey weli waa soo jeednaa. Waxaabaa joodariheena ilmihiisoo kala saasaar, qolkeygaa soo gal, waxaana waxyar sheekeysta walaalayaal, kadib waan kala xarooneyna, ma garateen? Mugoha laydhihinayaan tirtiriisalo, maxaa qaldan, wasaq waaye, waa taqaaniin afaarahaasi wax uu wasaqayaa ma hadii waxyar ka horle maxaa la dhaha hadalka igu dhigayaan soo bedelay biyo khanda iyo shaambadaas maalinta isku ogaatid. Wow, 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 gabdho, waxaa kule inaba caadi ma ah, kaaliska arag waayo. Tirtirahayga iska soo wataa, kaaliska arag. Waxaa ku dhaha geli ka bixi, geli ka bixi. Waxaa gabdho ani xiis gabartiina waan ii soo laabata, walaashiina, aayadiina, eedadiina, awootadiina, meemadiina, yaa wax kasta ay taagan tahay. So kaaliska arag, waxaa waa qolka waa soo bogay, guriga dhan waa soo nadiifiye, waa soo carfiye. Waxaa waaye waxaa imaada saalada. Saalada waqtiga badan waxaa waaye albaabka marka lagu soo baxo dumaashi arakeenka maa lahaa mise dumaashi dayeenka, ma fahantay? Ishi meesha ku dhici lahayd waaye. Inta laazim waa shardun ayaa la taagan yahay inay meesha nadiif, caraf, kaaliska arag ay ahaato. Marka inta ugu badan habeen walbo waxaa isku daya intaa seexanin jikadii inta inaan isku soo tirtiro oo habeenkii iyadoo tirtiran aan ka seexdo. Mugo meeshaas madowda soo dhahaya wasakha ku waayo, wasakh maa bacd waa fiiqan tahay, ma garateen? Marka waa kaasaa, waxaa waaye gabdhiin waa soo laabatay, soo dhaweeya gacmo furan iyo niyad saafi ah. Kaaliska arag, commentiyaasha ani arko horta inaani arkayo waaba ogahay. Oh my God, oh my God, gabdho walaahi yaa la-aantiina abaar, waani jecla, waani jeclahay. Marka waa gabartiina istiin cod way saareysaa maanta ku qaata. Waxaa waaye haloo qabanin, waxaan sheegayo wax kale ma ogi. Marka fi amaanillah, maca asalaama.